Xisbiyada mucaaridka haddii maanta codka iyaga loo dhiibaba inay Madaxweyne Muuse Biixi u codaynayaan baan aaminsanay, oo Cirro maanta haddii la yaad codaynaysaaba isaga laftiisa inuu codeeyaan aaminsanay. Madaxweyne waxaan haysanaa karti badan, aragti dheer, dalkan u soo halgamay. Xaaladda dalku maanta maalin ay ka wacan tahay Somaliland ma jirto. Xaaladda guud horta waxaa loo jihaystay doorashooyin, doorashooyinkaas aynu ku gelayno nabad iyo guul baan rajeynaa insha Allah Somaliland ahaan. Dagaaladan iminka iska cusboonaaday iyo waxa weye xaaladahan jirana waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed labada beelood oo isku dilaya gobolka Ceergaabo. Waxaan leeyahay waxa ka weyn nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, dad walaalo isku deegaan inay abtigii ah bay yihiin. Dadka ka dhex raadinaya siyaasad ee ka dhex raadinaya xanafta, war wax ku dhex jiraa ma jiraan. Tii horeynu ogeyno wax laga dhaxlay maanta ma jirto. Shacabkii Laascaanood maanta waxay ku sugeen xaaladooda, ninka ogun baa og. Marka waxaan leeyahay waxba yaan laga dhex raadinin nabadda naasna nuuga leh. Nin colaad yaqaana unbaa nabaddana yaqaan. Waxaad moodaaba dadka dibadda jooga, dalka dibaddiisa, inay uga hiila yihiin doorashooyinka. Dhalinyarta halkaa joogta xisbiyada macaarid ku kala jirta waa dad Somalilandera istaageera, laakiin lagu kala samaysto axsaabta. Mid waliba waa mid Somaliland ah, nin walbana mabdi'iisu ku raacayaa, ama reernimaha ku raaco amba mabda xisbi amba siyaasaddiisa. Laakiin dhalinyarta waxaan leeyahay war reernimo weynu ka baxnayoo maanta waxaan u jihaysanay dimuqraadiyadda iyo axsaabta. Nin walba halkaad aragto ee wax way siyaasadaadu ay gasho aad isleedahay kaasaa maanta wax qaban karaya, un raac. Marka waxaan leeyahay guul baan u rajeynaya Somaliland. Waxaad moodaa inaan uga lex jeclo badannahayba dadka dibadda jooga, qurba jooga, dalka jooga, waayo xogta haysaan mid ka duwan baanu haynaa. Maanta Somaliland shanta Soomaaliyeed cadow bay ku tahay. Markaas xisaabta macaaridka iyo maxaafidba gacmaha aynu isqabsanno, kaarka codaynta iyo qorigaba gacan lagu wada qabsado maanta diyaarunay. Doorashana waa la gelaya, doorashaa loo jihaystay, kii Ilaahay siinayana Ilaahay baa, laakiin guusha waynu arkanaayo. Safarkii madaxweynaha maanta waxa la odhan karaa safarkii guushu ahaaba, oo niman baa waxa weeyaan u haysta halka bari iyo galbeed mid waliba waa Somaliland. Marka waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu dheernay shanta Soomaali maanta. Madaxweyne waxaan haysanaa karti badan, aragti dheer, dalkan u soo halgamay iyo waxa weeyaan dalka lex jeclo badan ka leh. Maanta meel kastood marto abaarihii aynu ka caban jirnay maanta ma jiraan. Deegaan kastood tagto ceel biyood baa maanta ka qodan. Waddooyinkaas horumarka waddanka ka shaqaynaya, bangiyadaas, systemka, nidaamka maanta Somaliland isbeddelka ka muuqda 10kii sano u dambeeyey xisbiga Kulmiya joogay weligeed maynaan gaadhin. Halkaana waxqabadku ka sii soconay. Marka anigu waxaan aaminsanayaba xisbiga Kulmiya inuu xisbigii waxqabadka Somaliland yahay, isagun baana wax qaban karaya. Marka waxaan aaminsanay xitaa madax xisbiyada macaaridka haddii maanta codka iyaga loo dhiibaba inay Madaxweyne Muuse Biixi u codaynayaan baan aaminsanay, oo Cirro maanta haddii la yaad codaynaysaaba isaga laftiisa inuu codeeyaan aaminsanay. Dee arrimaha dibadda Somaliland maanta waad arkaysaan, shan Maraykan, Yurub, Aasiya, cid walba maanta Somaliland ishay soo eegaysaa. Waxa keliya ogna maanta heshiisyada caalamkeenu gallay Somaliland cid kasta ka hadlayso, TV-yada adduunka oo dhan baa ka hadlaya waxqabadka. Markaa arrimaha dibadda iyo ta gudaha waxaaba ka heer saraysatay arrimaha dibadda. Marka maanta waddan yar 30 sano jiray, 32 sano maanta jiray oon la ictiraafsanayn, intaas soo gaaray, dhaqaalihiisa isagu wata, ciidamadiisa isagu dhisanaya, shaqaalihii dowladdu shaqaynayaan. Maanta waxaa la odhan karaa geeska Afrika iska daayay, waddamada kale ee Yurub amba Aasiya amba Amerikaba kaalinta koowaad baynu kaga jirnay. Amnigeenu haysano maanta waad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay waxaan badan ee nimanka ka dhex dayaya colaad, colaad, colaad waxba ma tarto, laakiin nabaddaa mar walba wanaagsan. Doorashana waa la gelayaa iyo ninkii wax isla hayow miidaanu waasic. Kulley waxaan ugu diri lahaa dadku waa dad wada deg, dadka isku deegaankuma cid walba iska xiga. Ilaahay baa qof walba nasabkiisa iyo qabiil ka dhigay, laakiin dadka isku deegaanka mar walba nabadda u dan iyaga. Nabaddu nin walba waa u dan. Maanta ka Hargeysa jooga, ka Ceergaabo jooga, ka Sool jooga, nabadda u dana, nabadda naals nuuga leh. Marka waxaan leeyahay war nabadda waxba yaan la xoqonin kaadhar ah ree hebel iyo ree hebel. Dagaal wuxuu yahay ninka garanayaa garanaya. Maanta ninka maanta u abaabulaya amba dagaal amba xukuumad baa wada talow habeen maa jirin. Colaaddu waxay tarta mooye wuxuun bay dumisaa. Marka waxaan leeyahay beelaha walaalaha isdilayana waxaan leeyahay war nabadda ha lagu soo dabaalo, sida uu barasaabka gobolka iyo maayarku uga howlgaleen si qurux badan iyo ciidanka asluubta haddii leeyihiin, military leeyihiin iyo boolisbaba, si fiican bay gobolkii ama degmada Ceerigaabo si fiican bay uga howlgaleen. Waana ku hambalyeynayaa dadka deegaanka ee xakameeyey shaqaaqii ka soo taagnay gobolka Ceergaabo.
Waxaan u geynayaa kolley waxqabadka waddanka ka soconaya, hadday ganacsi noqoto, hadday wax dhismihii waddanka noqoto, wax walba maanta waddankii inay ku soo hirtaan oy waddankii imaadaan, ay system dadkii wax bartay, weliba dhalinyarta wax baratay, dalkoogii inay ku soo noqdaan ee waxbarashada ay soo barteen dadka uga faa'iideeyaan. Maanta waxa keliya aynu haysanaa ee dhalinyartu weliba ay wax baratay 10kii sano u dambeeyey, 15kii sano u dambeeyey, 20kii sano u dambeeyey, qurba joog dhalinyartii Somaliland aad waxay u galeen qurbaha. Dhalinyartii markaa inay waddankooda ku soo noqdaan, inay maal gashadaan, ganacsi hadday noqoto, meel ganacsigu xor yahay, waxbarashadii maanta iyadaaba naga waxbarasho wanaagsan Somaliland markaad eegto Yurub, kana chance fiican maanta qurbihii. Qurbaha tacab unbaa yaala, nolol adag unbaa taala, laakiin waddankaagii wax ka fiican ood ka shaqaysatood welibana wax ku barata maanta wax ka fiican ma leh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.